Laysku yimi ee xagga Cadaada la tegey ee halka la yimi, dad badan ay ilmada ceshan kari waayeen, waana muxibo iyo kalkacal dadka ehelka ah. Halkan geesnimada halkan taalla, Galmudug taalla, Saleebaanku uu la joogay, geesnimada xagga uu la joogo, waa dad isku mid ah oo isku dhiiga. Dhiigguna hadduu 500 oo sano amba qarni uu kala maqan yahay, dadku waa isku dadkuun weeye. Marka arrintaas kolley waxaan anugu hawshaa ka qabtay kolley wax badan ma aha ayaan isleeyay. Muuqaaladii ugu faraha badnaayee markii suuqsada la tegay ee ka daawanayey dabcan, oo muuqaalkan dee inuu Nairobi maanta la imaado ee meel kasta la tago sababay, oo inay dadku dee lays arko oo laysku boholyoobo oo maanta aad dareemaysid.
Si wanaagsan ayaa yeeshay because waan la qabsan lahaa, laakiin
Oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jumba, oo ah weriye Soomaaliyeed, barnaamijkan kaalin weyn ka qaatay, muddo badanna waqti soo geliyey. Runtii hawsha socotoo dhan wariyuhu shaqaynayey ee duubayey ah Cabdiraxmaan Kelmed, Cabdiraxmaan Jumbo, nin wariyihii ka shaqeynaya weeye. Waxaa loogu talagalay dadka la tuso oo la baro. Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah, nin weyn odayahan sugahayey marka.
Asalaamu calaykum. Madashan qiimaha badan, boqolaalka iyo boqolaalka qof beesha reer Xaaji Saleebaan ay iskugu yimaadeen, aad ayaan dhammaantiin qof kasta oo madasha fadhiya mansabkiisa iyo meeqaamkiisaba ugu salaamaya. Kolley maan filayn dee in hadal lay dhiibayo oo kadis ayaa laygu yeedhay. Madax dhaqameedka iyo imaamiyada, ugaasyada oo ugu sarreeyo Suldaan Mawliid, Suldaan Jaamac, Suldaan Axmed Nuur iyo jiif caaqilka, Jiif Caaqil Deeq, iyo dhammaan guddida guddoomiyuhu iyo ugaaska iyo ay fadhiyaan iyo dhammaan imaamiyada. Dee magacyadooda kama wada gaadhsiin karo, Imaam Maxamuud Carab, ganacsada Mawliid, dhammaantood iyo asxaabtii aan wada soconay iyo beesha reer Xaaji Saleebaan ee ah beelaha ugu ballaadhan marka la eego beelaha Soomaalida, beelaha ugu tirada badan aan qaba inay tahay. Kolley hawshan bilowgeedii maalintii ugu horreysay waan xasuustaayo, hotel Baraar Hotel la yidhaaho Hargeysa ku yaalla ayaan Mar Cilmi soo dhaweeyey maalintaas. Markaasuu igu yidhi, "Niyow, ninkani isku reer ayaa tihiin, Jumbay, soo ma ahay nin Haashina?" Oo anugu markaa Haashinka Saleebaanka Axmed Cabdallaan, anugu Saleebaanka isku Haashin baanu nahay oo adeer buu noo yahay markaanu nahay Haashin markaan nahay. Markaa wuxuu igu, "Ninkan waa nin Saleebaana oo reer Xaaji Saleebaankii suuqsada ku aasnaa, markaa Haashinkii inaad gaadhsiisid fariintan oo waraysiga ninkan ka qaadid weeye." Arrintaas Krisaashiin sheegay ee Cumar Cilmina waday ayay ahayd. Arrintii markii aan ka waraystay cirkaas ayay isku shareertay, muuqaalkii aad ayuu baahay. Markaasay gaadhay wasiir Qabyo Tire oo ah siyaasiga ugu saameynta badan Maxamed Saleebaanka Somaliland jooga. Kadib maalintii ku xigtay xafladdii bay ahayd uu sameynayey Cumar Cilmi oo anoo Muqdisho kusoo socda uu Hotel Ambassador ugu sameynayay. Waxaa kulankaana kasii dambeeyey Suldaan Mawliid iyo wafdigii ballaadhnaa ee dhowr iyo labaatanka qofaa lagu casumay Somaliland iyo caasimadda Hargeysa. Kolley markaad dhammaan eegtid faafaalooyinka reer Xaaji Saleebaan amba Saleebaanka Somaliland ama Saleebaanka halkan, waa dad isku mid ah oo isku wada dhaqan ah oo laga dareemayo dhammaan dabeecadaha ay leeyihiin in ay isleeyihiin ayaad xaqiiqsanaysaa markaad eegtid halkan geesnimada halkan taalla, Galmudug taalla, Saleebaanku uu la joogay, geesnimada xagga uu la joogo, waa dad isku mid ah oo isku dhiiga. Dhiigguna hadduu 500 oo sano amba qarni uu kala maqan yahay, dadku waa isku dadkuun weeye. Marka arrintaas kolley aniga waa laysoo dhex marinayune, laakiin dadaal fara badan oo kale ayaa jiray oo dhinacyo kala duwan siduu caaqilku sheegay. Kolley waxaan anugu hawshaa ka qabtay kolley wax badan ma aha ayaan isleeyay. Muuqaaladii ugu faraha badnaayee markii suuqsada la tegey ee Suldaan Mawliid iyo ninka keliya la socdaan ayaan ahaa muuqaalada keli ka duubay, toddoba muuqaal ilaa lix muuqaal, mid walba 800,000 iyo 1 milyan baa daawanayay dad ku dhow. Dee reer Xaaji Saleebaan ka daafaha dunida jooga ayay ahaayeen dadka daawanayay dabcan, oo muuqaalkan dee inuu Nairobi maanta la imaado ee meel kasta la tago sababay.
Oo inay dadku dee lays arko oo laysku boholyoobo, oo maanta aad dareemaysid shucuubta in dad badan markii laysku yimi ee xagga Cadaada la tegey ee halka la yimi, dad badan ay ilmada ceshan kari waayeen. Waana muxibo iyo kalkacal dadka ehelka ah ee muddo kala maqnaa, ee muddo aan isgaranayn, ee isgarasho la'aantu kala haysay ku timi. Kolley hadalka waa soo gaabinayaa. Aad baan dhammaantiin salaamay.